Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa iminku arrintu u muuqataa inuu doonayo inuu isku taago xilka ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed, iyada oo la sheegayo in madaxweynaha muddo xileedkiisu uu sii dhammaanayo uu ka diidan yahay arrintaasi, islamarkaana uu doonayo in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu ka dhigo nin aada ugu dhow islamarkaana ka mid ah saaxiibadiisa. Sheekh Aadan Madoobe oo maalmihii ugu dambeeyey kulamo xasaasi ah ka waday magaaladaasi Baydhabo ayaa la sheegay in beeshiisa iyo xubno kale oo siyaasiyiin oo aada ugu dhow uu sheegay inuu doonayo xilka maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana aysan jirin cid imika ka sareysa ama u qalanta oo isaga tartan la geli karta oo imika joogta deegaanada Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay inuu haysto awoodda xagga dowladda, taas oo ku sheegay inay noqon karto inuu ku guuleysto. Kulamadii ugu dambeeyey ee Sheekh Aadan Madoobe magaaladaasi Baydhabo uu ka waday ayaa waxa uu beeshiisa uu ka dalbaday in ay ku garabsiiyaan inuu u tartamo xilka ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisu kulamo xasaasi ayaa uu ka waday magaaladaasi isagoo weli ku sugan, waxaana wararku ay sheegayaan inay ilaa hadda caqabado xoogan ay ku horgudban yihiin, gaar ahaan xulashada saaxiibadiisa siyaasadda ee dhammaantood doonaya in ay noqdaan madaxweynaha xiga ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh kulamadii ugu dambeeyey waxa uu la qaatay odayaal ka tirsan beelaha dega gobolladaasi Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu tilmaamay in dowladdu ay ka tegayso ama xukuumaddu, islamarkaana loo baahan yahay in muddo ka yar 30 maalmood la doonayo in lagu qabto doorasho. Guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha ee muranka xoogan uu ka taagan yahay qudhiisu waxa uu shaaciyey in 28-ka bisha Abriil ee aan ku jirno ay dhacayso doorashada isku sidkan ee golaha deegaanka iyo midka baarlamaanka iyo madaxweynaha, in xilligaasi ay qabsoomayso, walow ilaa hadda ay ka taagan tahay arrin aada u adag oo ku aadan khilaaf lasoo sheegayo in uu ka dhex qarxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kale oo qudhoodu quudareynaya xilkaasi ugu sarreeya. Dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh ayaa faray in xubnaha ka mid ah golaha wasiirada ee ku sugan Baydhaba in ay dib ugu laabtaan Muqdisho, isla markaana culeyska laga qaado magaalada, taas oo dad badan ay cabsi xoogan ka muujiyeen, walow la sheegayo in qaarkood ay ka biyo diideen siyaasiyiinta danaynaysa inay u tartamaan xukunka ugu sarreeya ama kursiga ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.